Daadad ay sababeen roobabka sanadlaha ah ayaa waxa uu reebay burbur iyo guud ahaan barakac ay u geysteen dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa sheegay, isaga oo soo xiganaya guryihii iyo sidoo kale dhul beereedkii oo biyuhu ay saameeyeen, sidoo kalena ay xirmeen xarumo caafimaad. Marka loo eego qiyaasii hore ay sameeyeen la howlgalayaasheena, in ka badan 460,000 oo qof ayay saameysay oo ay ku jiraan ku dhowaad 219,000 oo rag, haween iyo caruur ah oo ku barakacay tan iyo markii ay bilowdeen daadadka. Stephen ayaa sidaasi ku yiri hadal uu soo saaray. Ugu yaraan shan qof oo ay ku jiraan saddex caruur ah ayaa ku dhimatay fatahaadda, sida uu wakaaladda wararka ee B u sheegay Maxamed Macalin oo ka tirsan hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya. Burburkii ugu badnaa ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle ee bartamaha Soomaaliya. Kumanaan kun oo qoys ayaa ka barakacay magaalada Beledweyne ee gobolka oo ay ku nool yihiin dadka ugu badan. Webiga Shabeelle oo dhex mara magaalada ayaa karaarka jabsaday iyadoo roobab xoogganna ay da'een. Haddii roobabku ay sii socdaan Soomaaliya iyo buuraleyda Itoobiya, waxaan ku qiyaasnaa in ilaa iyo 1.6 milyan oo qof ay saameyn karaan, iyadoo in ka badan 600 oo qofna ay ku barakaceen, ayuu yiri afhayeenka Qaramada Midoobay. Kor u kaca heerarka biyaha ee magaalada Beledweyne ayaa sababay in la xiro xarumo badan oo muhiim ah oo ay ku jiraan xafiisyada dowladda iyo isbitaalka weyn ee magaalada, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dadka qaar ayaa iyagu waxay tilmaameen in daadadku ay ahaayeen kuwii ugu darnaa ee ay ebed arkaan. Aad ayay igu adkeyd in aan saaka lugeeyo sababtoo ah inta badan biyaha, ayuu yiri Cabdifataax Axmed oo ku sugan magaalada Beledweyne. Sida aad arki karto, xaaladani waa ay kasii dareysaa marka xaddiga biyuhu ay sii kordhaan. Dalka Geeska Afrika oo ka mid ah kuwa ugu saboolsan adduunka ayaa wajahaya dhibaatooyin kala duwan. Qaybo kale oo ka mid ah Soomaaliya ayaa waxaa ka jira xaalado abaareed, waxaana dalka ka socda kacdoon ay wadaan dagaalyahanada Islaamiyiinta ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya.